Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha xasaasiga ee dalka gudihiisa iyo arrimaha muhiimka ah ee marba cusub. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aad ogolaado, qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin arrintii xalay qaybta toddobaad iyo dadka degaanka laga dhex oogay, oo ay maanta barasaabka iyo taliyaha qaybta bilayska iyo saraakiisha militariga aagga bari ay warmurtiyeed ka soo saareen. Siduu ahaa arrintaa waxaan rabnaa inaynu isla wadaagno, haddii aaba ogolaado. Waayahay, wafdigii gobollada bariga meeraysanaysay ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hogaaminaya waa Giira ninka la yahdo Madow, oo iyana maanta shaah lagu kariyey fadhi yar iyo aaggeeda. Waxyaabaha ay qabteen iyo dadka degaanka iyo qorshayaasha xaaladaha meelahay ka oogan yihiin waftidaas sida looga arkana maanta si gaara ayaynu diiradda u saaraynaa. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Kulmiyaha mucaaradka imika muxaafidka ahaan jiray oo warar iskhilaafsani ka soo kala baxeen oo ku saabsan ninkii la odhan jiray Muuse Biixiye, madaxweynihii hore, waa la raxan ciidana buu kaxaystay. Dabeedna xalay Kulmiyaaye waa laga wareejiyey. Haddana maanta xukuumaddii baa hadasho, waxay ti waa been. Warbal idinka islaam allo waalidan aynu gallay eega. Barnaamijyadaasaan rabnaa inaan isla wadaagno. Waxaan ku leeyahay, daawada soo dhawow, muuqaalka like-ta saar, barnaamijka sii share garee. Mar alaaliyo markaan darees xidhaaba labada indhood kaba dhiigaya kaanayaan ee yar iyo islaama. Waayahay, asxaabta nagu xidhan ee halkan aanu ku midownay mar walba waa u mahadnaqaya. Qolada noo timaada waxaan leeyahay, meeshaa dhaafina, nin odayaa joogay, kusoo biira oo halkan nagula midooba si aynu xaqiiqooyinka u kala qaadano, idinaa talooyin noogu soo biirisaan. Waayahay, weli halkaynu ka wada soconnaa waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaayilka Casiya. Barnaamijkeena rabnaa inaynu gudagalla, haddii aba ogolaado. Magaalada Caynaba ayaa barasaabka iyo taliyaha bilayska ee gobolka meesha Caynaba, oo marka la eego gobolka Saraar, ayaa maanta arrintii qaybta toddobaad iyo dadka degaanka ah ay shalay odayaal halkaa, odayaal u eeg baa shalay halkaa ka hadlay. Dabeedna qayb waxay u jeediyeen ciidanka qaybta toddobaad bay eedeyn kula u jeediyeen barasaabkii iyo taliyihii bilayska iyo saraakiisha militariga aagga bariba. Maanta arrintaa war ka soo saaray ku saabsan markaa ciidanka qaybta toddobaad iyo shalay odayaasha halkan arrintooda aynu dee barnaamijka xagga horena kaga soo warranay, idina aad baraha bulshada kala socotaa eedaynta ay u jeediyeen. Waaya, meesha horta haddii qof waliba yidhaahdo waan hadlayaa, dhibaata imaanaysa. Haddii waxaad ogaataan, dal kastaa wuxuu leeyahay ciidan, waa xubinta ugu muhiimsan. Haddii ciidanka la farageliyo, waryaa, haddii ciidanka la farageliyo, dee kabtii ma yeella dalkaa. Dadka reer Somaliland waxaa loo iftiiminayaa ciidanka qaranka Sabaroon baa ku jirta, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira ummado kaloo badan, mala dad baa heesa asxaabu yaqaana, waxaa ku jira Daarood baa ku jira oo Harti baa ku jirta. Ciddii mo inala aaminsan Somalilaannimada, ciddii ka joogta, haddii eedeyn loo jeediyo ciidanka qaranku dhisnaan maayo. Laakiin ciidanka qaranka isagaa shuruuc leh oo nidaam leh oo sharciyalo maxkamada leh oo sharcigiisa isagaa ilaashada. Haddii dadka shacabkaa farageliyaanna arrin habboon maaha. Waaya, barasaabka iyo taliyaha bilayska ee magaalada Caynaba warka ay arrintaa ka soo saareen horta si fiican bay uga hadleen, si fiican fiican bay uga hadleen. Qayb dabaadna raaligelin bay hawada u soo mariyeen. Waaya, raaligelin looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ummaddii waxaa samaysay in tallaabooyin laga qaado ayaa loo baahan yahay, si aan ciidankaa mar dambe faragelinta loogula soo dhiirin. Haddii kale waxay noqonaysaa haadaa wadalaqoo timid waliba waa isku baroomaynaya intuu garcas iyo koofiyad yar soo qaato. Adinku waxayna haysta eega oo dumarkaa dhakada ka baxaya oo cid waliba dhakada ka baxasa. Laakiin si ay tusaale ugu noqdaan, dee waa in maxkamadda soo taagaa wixii ciidanka ku aflagaadoodo. War anaa beri yara farafareeyey ciidanka macal qaybtan toddobaad iyo waxanba adeero sotiyan ba lay xidhay. Sidee tahay? Miyaa layga xoog weynaa? Sharcigaa xidhay. Marka ummadda sharcigu ha wada qabto. Waayahay, waxaan la hadlaynaa dadka degaanka Oog oo ciidankanu marti uu ku yahay magaalada Oog. Caynabo dadka joogaa waxay ugu tageen marka hore waa Doolaalo ee ciidanku waxay joogaan Oog. Waayeelkii Oog ma hadal, madax dhaqameedkii Oog joogay ma hadal, beelaha kala duwan ee Sacad Yoonisle, Cali Barre iyo Heryoonisle, Biciidale ee Oog joogaa ma hadal. Qirid mayd ka siiya hadloo ciidankaa eedaha u imaanaya ka difaaca. Ilaa gurigiinnii buu joogaaye, isagoo gurigiinnii jooga ayaan lasoo faragelin. Iyagana intaasaan leenahay, haddii aad dhib aragtaan, haddii aad dhib aragtaan dhib oo aad ciidanka dhib aad ku aragtaan.
Sharci buu leeyahay, sharcigiisa geeyi, sharcigiisaa ka waajib qaadaya. Laakiin idinku yalab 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 yalab, bal ka warrama idinku. Dowlad bilaa Faysal lama noolaan kare. Waxaa Faysal Cali Waraabaa ka hadli jiray oo kala nidaamin jiray. Ya waaya, qodobkaa haddii Eebba ogolaado, markaynu intaa kaga nimaadno, dhammaan waxaynu salaamaynaa ciidamada qaranka kale oo laga duwan meel kastoo joogaan iyo kuwa madaniga ah. Bal haddaba waxaanu rabnaa inaynu markaynu barnaamijkaa intaa kaga nimaadno, inagoo weli ka wada socono warbaahinteena madaxa bannaan, waxaa la yidhi madaxweynihii hore waa Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay Kulmiyaa war soo saaray. Wuxuu yidhi ciidankii uu Muuse kaxaystay ee maalintii dhoweed airportka galay markuu Imaaraadka aadayay waa la wareejinaya. Waanu yaabnayoo waxaan oma ciidan buu kaxaystay, ilaa dalkuba waa dhacan yahay. Annagoo sidaa u yaaban ayaa maanta xukuumaddii madaxweynahan xiiran ee Cabdiraxmaan, dee ninkan Cabdiraxmaan iminka meesha yimi madaxweynaha, maanta xukuumaddii baa war soo saartay. Waxaa ti waa been. Ma waxaynu raacnaa kuwii ciidanka wareejinaya mise kuwa xukuumadda ee beenta sheegay baynu taladooda raacnaa? Ee yaareen horta maxaa suruq suruqle? Anigu waa yaabay sidii xukuumaddan cusub u timi. Horta midhaxameed baanu galnay, dabeedna bahal qabo waa Ilaahay nagu fura, Ilaahay waa casaa wajalli, dalkiina wuu iska yara qaboobayoo markaa diirdiiranaantana waa loo baahan yahay. Bal xukuumadda warkeedana Allaha sahlay, dee waa in magaranaysaa bulshadu aanay ka yoorin. Waaya, ku fogaan mayna. Waxaan leenahay bal warkaa meel ha lagu caddeeyo bulshada reer Somaliland jaawareer bay ka qaaday, ha loo iftiimiyo, haa, ha loo iftiimiyo. Haa, madaxweynihii hore mar walba isaga halkan waa ka salaamaynaa. Madaxweynihii qarankee Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin haliyey oo halgamaaya. Ha iska magaranaysaa, hawlo kale ha iska lahaadee, hawlo kalo badan buu lahaaye odagii oo Ilaahay khayr ha siiye. Waariya ninkaa odagaa markaa waynu salaamaynaa, waana madaxweyne oo sharaf iyo karaamu leeyahay. Waa yahay, waxaanu rabnaa barnaamijyadaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jirtay wafdi wasiirale oo xubno baarlamaanka ah leh oo gobollada beriga wareegaalaysanayay in dhoweyd. Ceergaabay tageenoo margarada bay beriga geel xoogaa loogu kariyey. Ceergaabay tageen, furimaha hore dhuur madaxa iyo meeshaasay tageen. Maanta Fadhiyar bay yimaadeen. Fadhiya waa halkii dagaalka idaha ka dhacay ee berigi dhoweyd aynu garanayno. Waa xaalad, waa degaan shaqaaqo ay walow ay tii Qordhugud ka dambeysay, laakiin waa degaan shaqaaqo ay dee beryo dhaweyd faraha ka qaaday. Waaya, markay faraha ka qaad odaya nimanka raadaba maanta maxay la yimaadeen? Salaamu calaykum bay la yimaadeen. Salaamu calaykum ma taqaanaa? Haa, hebelow, salaamu calaykum. Waa calaykum salaam. Wax waajib Ilaahay baad ka qaaday, laakiin waxtarna kuma biirin, tala kalena kuma biirin. Waa salaamu calaykum. Markaa salaamu calaykum bay la yimaadeen. Haa, way soo soconayaan, dabeedna ilaa iyo Qorlugud bay gudbayaan, salaamu calaykumtoodaa la tegayeen, la tegayaan haddii aan la yari. Waxaan intaa u leeyahay miyaad garani? Wax dhaqdhaqaaqu ay bedeleen baan arag, nabadgelyo wax kama qaban, waxtar kale wax kama qaban oo magaranaysa nidaam kale wax kama qaban, laakiin waa salaamu calaykum tala. Salaamuku calaykum lafteeda waa loo baahan yahay, salaamu calaykum ta lafteeda waa loo baahan yahay, laakiin meeshu hadday egaray dib noqoto waa dhibaato. Waaya, arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan rabnaa bal inaynu isla eegno xaaladaha gobollada bariga ku gadaaman ee marba marka ka dambaysa aad mooddo inay faraha ka sii baxayaan. Ma u malaynaysaa in barigu xal helayo nabadgelyo oo dadku laabta laabta la isugu dhufan doono, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto la odhan doono, waxaa dambena la daba qaban doono, waan cid dambe dhiman doonin, wixii dawad Ilaahay dila mooye xabadda dadku ka raysan doono? Miyaad u malaynaysaa arrintaa? Haddeer u malayn mayno, waxaynu aragnaa siday u fadhalacaddahay. Ya haddeer de u malayn mayno inagu iminka, laakiin markaynu sidaa leenahay maxaynu daliil uga dhigaynaa? Waxaynu daliil uga dhigaynaa dadkii oo subaynaya abaabulka colaadoo socda meel kasta, qulaanqu waxa weeye hayaay hebelow, waa hawshu ma yara. Warsangeli abaabul xoog bay ku jiraa, Dhulbahanti iyana abaabul xoog bay ku jiraa, guryahan aynu soo sheegnay ee ama Habar Jeclo ama Habar Yoonis iyana abaabul xoog bay ku jiraa. Maaha markaa xaalad nabadgeliyo u saansaan eeg. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, si qaranka loo difaaco, wixii quluubtooda ku jira ha u diyaar garoobin cadowga nagu soo duulay iska celino. Waariya waalka casoo barnaamijka lamid intaan ku kulmayna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kasta waxaan halkan ku wadaagnaa barnaamijyada xaaladaha dalka gudihiisa ugu xaasaansan ee dadku hadalayo ayaynu intaan xog ka doonno waynu iftiiminaa. Hadda eega idinku.
Waxaan u iftiiminaa in bulshada reer Somaliland aanay gudcur iyo caddo dhexdooda ku lumin ee ay caddada raacdo. Hadday laakiin iska hagamsato gudcur caddo ka war, waa dhibaato. Iyo aragtiya xagga hoose nagula. Salaamu.